Aniga waan xanuunsanahay, dhuunta i xiran, caloosana beeb baa igaga jiraa. Hadduu Alla idmahayo, Ilaahay ma ogi, wax bini aadam hadda isaacidinayo sugayo ma laho. Ilaahay tiisa waa gaarkeeda. Waxaan rabaa hoyalkaygana waa meel qorax ah, hergelkayga oon hergeli karin, habeenkiina dhaxaa, dharaartiina qorax ah. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, hadduu Alla idmo, caruurtayda iyo aniga iyo idaan dhagoodha hoostayda joogaan oo ku baahan. Inta islaanow waxaan rabaa in laisoo saacideeyo. Saacido Ilaahay baa laisoo saacideeyo. Ninka waxa igu soo tari karo igu soo tar. Ilaa soon labaad iyo hadda intaasuu xanuunka i hayaa, caloosha beeb igaga jiraa. Hadduu Alla idmahayo, isbitaalkii afar jeer baa lagu celiyey. Daawada kansarkaa la igu xiray, daawada kansarkana waa iga kari waayay, waxba iima tarin. Anigana waan xajin waayay xanuunkeedi iyo dhibkeedi iyo ololkeedi. Marka hadda waan ciddaan iska joogaa. Hataa qur'aan waxaan isku saaran la'ahay, hataa caanahayga carruurta waa qeyrqeyr ku jiraan. Sidaasaa jirtaa. Islaana ogaada, ninkii soo saacideyn karo isoo saacidee, ninkii islaana soo saacideyn karo isoo saacidee.
Ani jiiraan baan habeenkii caawa 12-ka waa qufic. Hadda inta hore waa luluudaay, hadda labadan tan iyo shalay iyo salkuuba ku siqahayaaba, joohina hata wuu gaari le. Markaa saasaa la ogaan.